Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka habeennimo ee Calansida Meediya. Waa habeennimo Talaada soo galayso, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah, wararkii ugu dambeeyey qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogo cusub ayaa ka soo baxaya dhimasho iyo dhaawac ka dhacday hoobiyaal lagu garaacay degmada Owdheegle. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya. Aan ku horreeya, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday gaari uu la socday sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo xilligaasi marayay waddada. Sargaalka la qarxiyey oo uu dhaawac soo gaaray ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, wuxuuna ka soo baxay xarunta taliska ee Villa Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaani ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof oo kale ah, mid ka mid ah ilaalada sargaalka la beegsaday, darawalkiisii iyo qof kale oo shacab ahi, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ahi. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban hakiyey dhaqdhaqaaqa waddadaasi, walow markii dambe ay xaaladdu ku soo noqotay mid caadi ahi. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday miinada qaraxa ahi. Qaraxani ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli lagu jiro marxalad doorasho iyo xaalad adag oo murugsan. Si kastaba ha ahaatee, xilli la filayo in doorashooyin ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu doorto guddoomiyeyaasha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo aqalka sare. Dhinaca kale, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay tiro madaafiic ahay ku garaaceen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararka ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in hoobiyeyaasha ay ku waxyeeloobeen askar iyo dad shacab ahi, waxaana ku dhintay gabarh 8 sano jir ahi, halka ay ku dhaawacmeen 12 ruux oo isugu jira saddex askari iyo sagaal ruux oo shacab ahi. Qof ku sugnaa degmada Owdheegle ayaa warbaahinta u sheegay in sidoo kale hoobiyeyaasha ay ku dhaceen guri ay deganaayeen dad shacab ahi, islamarkaasina ay ku gubteen ilaa sagaal guri oo ku yaala meel u dhow xerada ciidamada dowladda ee degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo 14-ka Oktoobar ee ku sugan degmada Awdheegle, ayaa dhankooda tiro madaafiic ahi uga jawaabay weerarka hoobiyaasha ahi ee kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Awdheegle ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi madaafiicda ahi ay sheegeen inay ku dhaawaceen afar ka mid ahi askarta dowladda Soomaaliya. Shacab badan ayaa halkaasi ku xasuuqmay, laakiin ururka Al-Shabaab ma sheeganayaan inay shacab wax gaarsiiyeen, hase ahaatee waxa ay sheeganayaan oo keliya askarta ay wax gaarsiiyeen.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasiya: waa kuma musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre? Waxaan soo wadnay inaan baranno qofka uu yahay Xasan Cali Kheyre, oo 3 sano iyo bar ahaa qofka ugu awooda badan dhinaca maamulka dawliga ah ee hay-adda fulinta iyo taariikhda madow ee uu leeyahay musharax Xasan Cali Kheyre. Haddaba qaybtan saddexaad annagoo sii raacayna waxaa Kheyre laabta shacabka ugu yaala adiga xildhibaanow lagugu qiimayn doonaa waxa aad ka geysatid maalinta qalinka iyo waraaqada laguu dhiibo oo uu Allaha keliya ku wehliyo ayaan ku ifin doonaa wixii uu geystay ama uu oggolaaday inay dhacaan inta uu xilka hayay. Haddaba qodobadan soo socda dhegayso si aad go'aan culus ugu qaadatid Xasan Cali Khayre. 1, 14-kii Agoosta 2017-dii Khayre waxa uu ahaa ninkii uu Farmaajo u fuliyey kuna kaalmeeyey in madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble xilka laga tuuro, iyadoo 24-kii bishii tobanaad lagu bedelay si musuq maasuq baahsan Maxamed Cabdi Waare, kana dhigay sidii ay Khayre iyo Farmaajo rabeen. Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey. 2, 25-kii Agoosta 2017-dii waxaa dad shacab ahi lagu xasuuqay Bariire, kuwaasi oo dowladdii Xasan Cali Kheyre ay ku sheegtay inay ahaayeen Shabaab. Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey. 3, 28-kii Agoosta 2017-dii waxay Khayre, Fahad iyo Farmaajo dalka Itoobiya gacanta u geliyeen halgamaha Soomaaliyeed Qalbi Dhagax, oo weliba Khayre si qasab ahi golaha wasiirada ugu sharciyeeyey. Dhiibistii Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey. 4, 17-dii Disembar 2017-dii waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah hadda musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka ahna xildhibaan qaran, oo gurigiisa lagu dilay askar ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kabahooda lagu aasay. Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey.
5, 8-dii Abriil 2018-kii waxay dowladda Khayre iyo Farmaajo xoog, cagajugleen iyo laaluush kula wareegeen Golaha Shacabka, waxayna eryeen mid ka mid ahi ragga ugu aqoonta badan dhinaca shuruucda iyo dastuurka, guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey. 8-dii Nofembar 2018-kii waxa uu madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo Khayre u adeegsaday in la eryo madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan oo uu Farmaajo u qabay ciil ka soo bilowday Kampala Accord. Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey. 7, 14-kii Disembar 2018-kii waxay Khayre, Fahad iyo Farmaajo ku xasuuqeen magaalada Baydhabo shacab 15 qof, iyadoo xataa wakiilkii Qaramada Midoobay ka damqaday dalka lagu xasuuqay halkaasi. Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey. 8, 8-dii Juun 2019-kii Farmaajo, Khayre iyo Fahad waxay lacag malaayiin ahi u dhiibeen in Puntland doorashadooda la carqaladeeyo lana soo saaro shakhsi la yidhaahdo Jabiye si looga dhigo Puntland sida hadda ay yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey. 9, 28-kii Agoosta 2019-kii waxay Khayre, Farmaajo, Fahad ku qaadeen dagaal dhinac kasta ahay Jubbaland oo ay doorashooyin ka socdeen si loo tuuro Axmed Madoobe, oo xataa in ciidan Etoobiyaan ahi loo adeegsado la damcay. Hase ahaatee Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey. 10, 22-kii Sebtembar 2019-kii markii lagu guulaysan waayey in la rido Axmed Madoobe, waxaa xayiraad cirka ah lagu soo rogay dhammaan duulimaadyadii rakaabka iyo daawooyinkii u keeni jirtay dadka Jubbaland, taasi oo ah runtii dembi qaran oo ay ahayd in lagu qaado ciddii ka mas-uulka ahayd. Sidoo kale waxaa loo diiday inay Kismaayo u safraan madaxweynayaashii hore ee dalka. Khayre waa uu joogay, waa uuna ku faraxsanaa, af ballaaran ayuu ku qoslayey. 11, 10-kii Nofembar 2019-kii Khayre, Fahad iyo Farmaajo waxay u diideen inay ka duulaan garoonka Aadan Cadde labadii madaxweyne hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, si ay mucaawino u geeyaan magaalada Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, islamarkaasina dhibaato xooggan ay ka jirtay. Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey. 12, 2-dii Febraayo 2020-kii waxay Khayre, Farmaajo, Fahad Yaasiin si musuq maasuq ah uga dhigeen madaxweyne Axmed Cabdi Qoorqoor, iyagoo ku bixiyey lacag aad u fara badan. Howshaani badankeeda waxaa qabtay Xasan Cali Khayre. Si kastaba ha ahaatee Khayre waa ku faraxsanaa oo af ballaaran ayuu ku qoslayey. 13, 25-kii Julaay 2020-kii xabaale qode xabaalkiisa la qoday Khayre godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, waxaana talada looga xayuubiyey 7 daqiiqa, waxaana ka xayuubiyey Mursal iyadoo aanan la marsiinin wax sharci ah, waayo muddo dheer ayuu sharci darro samaynayey, adkaynayey, fulinayey. 14, 27-dii Sebtembar 2020-kii waxaa Xasan Cali Khayre loo diiday inuu wareejiyo xilka si uu si sharaf leh kula wareego, tan oo ahayd ihaano iyo ceebeen rasmi ah, waxaana ku soo qalloocday dhammaan sharcigii uu jibin jiray, sida joogtada ahna ugu raaxaysan jiray dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. 15, ciidanka dhallinyarada ee Eritereya loo diray oo uu xataa boqolaal ka damiintay beeshiisa isagoo ku gabanaya adeerkiis Maxamed Xasan Xaad, wuxuu u hadli la'yahay waayo waxaa laga hayaa faro iyo muuqaalo caloolxumo leh oo aamusinaya. Gebagabadii, Khayre waa beenaale isla weyn oo aanan lahayn mabda' lagu og yahay. Waxaa aad ula weyn khiyaanada, kibirka iyo isla weynidiisa oo ka dhigta qolfoof maran. Khayre waxaa aad ugu yar wadaninimada, mana ka naxo dhibaatada iyo xanuunka ay ku reebeen tallaabooyinkiisii khaldanaa dadka kale iyo hooyooyinkii albaabkiisa ku ooyi jiray xilligii uu madaxda ahaa. Xildhibaanow, hadday talo ku saaran tahay, marnaba ha u codaynin ninkii intaas oo dhibaato ay soo gaarsiiyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.